Banaanbax xooggan ayaa haatan ka socda magaalada Baydhabo. Banaanbaxa ayaa yimid kadib markii kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen xero lagu magacaabo Daynuunay taa oo u dhow Maanyafuulka. Ayaa kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab aroortii hore saaka ay weerar ku soo qaadeen, halkaasna waxaa fariisimo ku lahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan qaybta lixdamaad iyo sidoo kale ciidanka maamulka Koonfur Galbeed ee Daraawiishta ayaa ku sugnaayeen xerada Daynuunay, iyadoo kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab halkaas cashar loogu dhigay loogana dilay horjoogayaal ka tirsan iyo dagaalamayaal gaaraya 51 dagaalame, iyadoo ugu dambeyntii meydkii loo qaaday kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab magaalada Baydhabo, halkaasna shacabka reer Baydhabo ay maanta ku banaanbaxayaan afar irdoodka Baydhabo, iyadoo kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab halkaas looga dilay 51 dagaalamayaal ay ku jiraan ajaanib ayaa lagu soo bandhigay maanta magaalada Baydhabo, iyadoo kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab casharka ugu dambeeyay loogu dhigay maamulka Koonfur Galbeed, kaasoo ay khasaare weyn ku gaarsiiyeen kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Saakay aroortii hore ay weerarkii kusoo qaadeen deegaanka Daynuunay ee u dhow agagaarka Maanyafuulka, kaasoo cashar lama ilaabaan ay ku qaateen aroortii hore saakay kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Haatanna jawiga waa uu degan yahay, banaanbax xooggan ayaase ka socda magaalada Baydhabo ee lagu taageeraya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee cashar u dhigay kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab.